Magaalada Baydhabona mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo ehelkii wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku geeriyooday qaraxii Hotel Naasa Hablood ayaa kulan tacsiyeed ku yeeshay magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Iyadoo maalintii shalay ahayd aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay tacsiye u direen ehladii iyo qaraabadii iyo shacbigii Soomaaliyeed uu ka baxay Wasiir Madoobe Nuunow Maxamed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Walaal noo ahaa, marna saaxiib noo ahaa, marna hogaamiye noo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee abriyaada ahaa oo wax ay galabsadeen aan la aqoon, oo niman dhagarqabayaal ah, cadow ah, ujeeddo ay leeyihiin, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin dhibaatada gaarsiiyey. Intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii wuxuu ku gaaray ku dhaawacmtana Ilaahay inuu dhayo. Ilaahay asagaanu gacmaha u taagayna. Rabbi oo ummadda Soomaalida dhibkaanu ku jirto Ilaahu naga qaad, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu waa dambaabnay, dembigeena Allaha naga cafiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii eheladahay marxuum Madoobe ehelshe iyo dhammaan ehelada marxuumiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbijo qabooji, sabir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabradiisi. Reer Koonfur Galbeed, dhammaan dowladda, madaxdii iyo shacabka.
Marka waxaan rabaa anoo tacsidan uga faa'iidaysanayo laba arrin inaan laisugu kaayidirin. Dowladdan Koonfur Galbeed cadow Shabaab la yidhaahday diyaar u tahay inay la dagaalanto. Cadow gudaha ah tabar uma hayn annaga. Cadow gudaha ah oo inuu dalka burburiye rabo loo soo diray, abaabul samaynayo, uma dulqaadanayso dowladda. Cadow waxaan u naqaanaa cadowga Shabaab la yidhaahdo. War nabaddan ummaddan haysato qofka raba inuu dab ku shido, qofkii geesi wax qaban lahaana maalin kasta beedkiis meeshaan tacsi aan uga dirno. Odayaashiyaa halkan ku duugnay, rag badan oo maaragtay qiimo lahaan meeshaan ku duugnay, rag badan oo Soomaaliyeedaa dhammaaday. Siduu hadda wasiirka sheegaya, ilaa kunaa la maraya micnaha dhimashada bishan Oktoobar gudaheeda keliya.
Ehlada marxuum Wasiir Madoobe Nuunow Maxamed ayaa iyagana shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in cid allaa ciddii wax ka tabanaysa iska cafiyaan.
Adduunyadan haddii lagu waarayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku waari lahaa, laakiin waxaan rabnaa in lagu xasuusto khayrka. Nin inta uu garaadsaday Madoobe Nuunow Maxamed weligiis khidmada dadka buu ka shaqaynaya oo dowlad buu u shaqaynaya. Dowladda qofka marka uu ka shaqaynayo wuxuu dadka ayuu u khidmeeyaa, maamulka iyo kala dambaynta. Maruu xisbiga ahaa kaadir uu ahaa, maruu guddoomiye degmo soo ahaa, maruu guddoomiye baarlamaan, xildhibaan qaran, madaxweyne maamul goboleedka lixda gobol, wasiir, haddana wasiir ayuu ahaa weliba ku howlan maamul dhisidda dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Shaqo ayuu ka tegey, adduunyada waa sii soconay. Waxaan idinka rabnaa inaad cafisaan wixii deyn lagu leeyahay. Annaga haddaan familka nahay diyaaran u nahay, maamulkana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka in gacmaha la isqabsado oo maalin walbo haddii wax dhinto oo dhimashada ay caadi noo noqonin.
Madoobe Nuunow Maxamed ayaa aada loogu yaqiinay siyaasadda Koonfur Galbeed, isagoo soo noqday madaxweynihii lixda gobol ee Koonfur Galbeed, sidoo kale xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Xuseen Cali Geesi, RTN, Baydhabo.